Tirtiraan ku niri landheere landheere dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha soo dhowow sheexay.
Andhawaha.
Alxamdulilah. Aye, maxaa haysaa? Magacaagu saddexaad?
Magacayga saddexaad Nabiil Cusmaan Maxamed.
Qabiilkaaga?
Soo jareer weyne ahaa.
Yaa ka tahay?
Makashay.
Maba taqaanidba? Haye, maxaa u socotay?
Oo kiisaa wataa kode.
Waa gartay.
Waxaan joogaa Suudaan iyo Sud Suudaan inta u dhexeysa, meelay dhahayan amniyadaa joogaa, maaragtay bisiin ku gadaa shidaal.
Haye.
So sanadka hadda dhammaanayay adiga dhammaadkiisa waxaan guursaday gabar.
Waa gartay.
Marka gabadha waxay joogtaa Soomaaliya joogtay.
Maya, sheekada gadaalaa uga sheekeynaysaa. Calaa kulli xaal, kiisaa wadataa oo gabadha adigu qabta ah. Ah, okay, maxkamadda kusii deynaynaa. Maxkamadda intay kasoo noqonaysa sug. Marka arrinkaaga waa fahna, inuu fahna arrinkaaga. Kaamirada ku furaad, halkaaga noo fadhi. Hashaa xuno lugta gaaban leh reecaliga idaha ilaashato jista.
War kushiitow yaa jafeeniyo hadda mee ka nimid, mee kale noo bilaabin.
Jistan jafaano.
Jista baan ka wareejis. Dee mee kuu qaadato, wallaahi waa yaabeen ku dheh.
Jista waa iswadanaa moogido idoley aslana reedeexeed weligaan misgelayn.
Nin odaga Daahir waa iga tima dheeriyaa, ka waran? Bismillah, maasha Allah. Odagan bidaar.
Muraayadda baa hor tagtay, adoo muraayadda hor istaagsan. Laa ilaaha illa wallahi, wallahi deganay deganay inaa hoos u tiraahday ad arrintaas.
Shaaro qaar iila tuma ekaada. Yad.
Hadduu daahirkaa tiba dheer yahay Ugandhees hataa walaalay. Raaxaad salaamaano waxbaa lagu xaman jiray, see waxu jiraan?
Kal jirka dhabo.
Xantiya rumoweyse.
Anigii maag isku qaatay. Ilaahay.
Adiga.
Walaalo Gurceel aa ii galay. Xataa goolkana iska dhalay.
Bismillaahi raxmaan, waa is ag dhigta wallahi ma badan.
Gurceela inaad arkay bumba isku ag gaanjadii ka sii agtaal.
Ah, wallahi ninka Qurceelo waxaa arkaya inuu la eryanaya saaxa wuxuu haliyey.
Ninku waa waash.
Weligaa ilmo yar maxkamadda oo dacwa ma aragteen idinka?
May.
Habaan wax soo qor.
Adiga waxaa intay ka keentaa walaalay?
Wiil aabihii wax siin waayey oo dacwo ka ah.
Hadda wax walba miska keenaya adiga cunuga dhar ciid xataa loo
Waxaa loo keeni waaya, xaq buu leeyahay dee. Cunugan iskuulkiisa ka bixinaynin, waxba siinaynin.
Saa wax u Saa wax u wadwada habeenka dambe waxaa keeni doontaa walxada war weyn.
Hadduu hadlayo waa nin rag waay. Habboon wax soo qor. Haddaanba Daahir Cali soo fuustada ogeedan kusoo riixnay, maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman malaha.
Waxay tiri horta waxay tiri horta niyo midaan kuu sheegaa.
Alla alla, gabadhi reer qalafna waa timid. Inna lillahi.
Ani go'aan qaatay.
Bareefadaa ku jirtaa Daahirow, Aamine Cali iisoo qabo Oo sawirka Allah u saaran yahay.
Kuwiinay dhegeyso. Nana dhegeyso, qof fiican lugta gaaban leh.
Haddee jikan ku jiraan abo, wallahi kuleelaa igu furan.
Ani go'aanaan qaatay, ma iga dhegeysay?
Waa wareere abo.
Ree Maxamed iyo Maxamed Muuse dambe dhexgeli ma ani ima qaada dhexdooda.
Adiga yaa fiirshaati qabiil xiran markaa iga hor maajiistoo kale iska noqot.
Saacaan wixii ka dambeeyo ayaan le ayaan la sacad yes waa is wada karnaa idaan isla dhaqanaa.
Maajiistoo kale iska noqota, calanka Soomaaliya dhex bartamaha beesha cad xidigtan dhex seexda ma seexata halka.
Calanka Makarona GSS ku dhex qoratee annaga mana gaade.
Soy soy.
Haa.
Bumbada isku qarxi maqlayn mi haddaay.
Haddaa u sheegay adiga
May iisug deganay ilmihiina inta ka qeylin haba muuna isku xadooyaa igu
Haddaadan maqlin.
Maxaa kugu qoran?
qaata.
Annaga kuu soo qabanayne.
Iisug haddaan fiirina waa iisoo dirtay. Haboon Kulmiye.
Hadda qolkan qol kala.
Haboon Kulmiye, Haboon Kulmiye.
Qolka Daar Cali xil waa la jiray qolka Daar Cali Soo maxaa dhahay?
Gastiga soo gal, Haboon Kulmiye. Xaawo Cali ma ku soo qaban karo odagan taleefon iyo balaayo oo raxasan ku nacnaniyo. Maxkamadda
Odaga waxaa kaaga daran taleefon ha gala hadduu rabo moderatorkiina waa naga aruursada, maxaa ka qaldan?
Haboon Kulmiye waa kana, waa helay, waa helay, waa helay.
Odayga Odayga hadda ma sheegaa qofka ula hadlaayo ma idiin sheegaa?
Qofkanaan soo qabto, qofkan tuur, qofkan tuur, gacanta iga dhacday.
Inaan sirdoon ahaa idiin sheegaa. Odayga Daahir Cali Soo qofka ula hadlaa ma sheegaa caawa?
Sheeg.
Qof mas-uul dowladda ah oo la hadlaa oo maxkamadda qaabilsan weliba. Car waa kaasaa i yiraahda beentee.
Boonay bisiga waa ka baxaysa inaad adeer hana waalin dee.
Qof sharci yaqaan oo la hadlaaya.
Aamine Caliya ma ku soo qaban karo, bareefadka waa ka baxday, soo qabsa hadda.
Daaro ma beentaya?
Laandheero laandheero dhalay way ku laabata haddana. Daahiro.
Midkaanta qaylo badana.
Ani hal mar aniga waa waalana moogtahay ee deganay.
Daanaguna
Joogaan odagaan hal mara dhiikar ku ridaayo, kiisasku waa iskaaga daba xijiyaa. Aamine Cali oo bareefadka si kasta haddaan yeelaa kasoo saari waa iisoo qabo. Daahir Cali Sow, adoo taleefonkaa ku hadlaa waa imaqlaysaaye.
Maxaad moderatorka ma haysid miyaa, soy soy?
Waa reer qalab daahirdiin soo xarash uma haysid.
Haa, anaa raba ii soo qabo.
Hadda
Anaa ii soo
Anaa raba ii soo qabo.
bareefada ku jirta Daahir Cali Daahir Cali Sow soo qaban kara dee.
Allah ilaaha Daahir Cali Sow xili saar. Xili saar Daahir Cali Sow.
Ma soo qaban karta, bareefada ku jirtaa.
Laa ilaaha illa
Daahir Cali Sow soo qabo si kasta haddaan yeela bareefadka waa kasoo saari
Daahir Cali Sow soo qabo. Daahir Cali Sow soo qabo. In
Haa, waa tan Habboon Kulmiye, Habboon Kulmiye, adna bareefada ku jirtaa miya inaadeen?
Balaayihii bareefadka ka soo baxday yar.
War dadkan yaa uga dacwoona islaam.
Looga bax ma yaqaaniin miya?
Soo bax bareefad.
Qolkaa ka baxee. Magacaaga taabane.
Habboon Kulmiye bareefadka ka soo baxe.
Caadi iska soo dhig, barayfatka ka soo bax qolka dhan ka bax.
Waaba dubanayaa reeqalafkaas caawa, waa dubanayaa. Ilaahay isaga waa dubanayaa.
Maanaa
Bilaa bilaa, xataa wuu caayay hooyadeed oo dhimatay buu caayay, hooyadeed oo dhimatay xitaa markay dhashay dhimatay tiri, xataa waa caayay.
Ilaaha kugu dhaarsh, Ilaaha kugu dhaarsh.
Anigu waa cafis karaayay tiri. Wallaahi bilaa soo isoo tuuray tiri.
Hooyadeed buu caayo dhimatay, Ilaahay
Wuxuu balamiye burana waa ku taalaa.
Laa ilaaha ila Allah. Alla gabdhihii reer qalaf masaabaa u dambeysay. Sundus ayaalana waa arkay.
Yaa hooyadeed la caayay macnaha?
Laa ilaaha illa Allah. Alla gabdhihii reer qalaf.
Gabar u daahrdin ay isku cid yihiin, reer qalaf isla yihiin, dilka hoose isku aftiris waa weliba.
Yaa caayay marka, Daahira?
Ha, Daahira caay waa ka dhooqaysta xal anna ka dhooqaysta anu hadda waa nafisciil uma qabo.
Gabdhihii fulmadeeriga ahal.
Xalay ugaasyadii iyo garaadadii iyo madaxdii oo soo saartay.
Soo qabadee.
Marka Daahira wiilkan iiga dirkowde, wiil aabihiisa ka dacwoonayana waa kuu hayaa.
Soo laabtay faataxada, tiim faataxadii waxay ka bateen ciidda, ka bateen ciidda.
Maasha.
Dhegeyso Daahiro.
Aruursataa la
Ya.
Maxaa moderatorka nooga qaaday? Ilaa kooraas kaga leeyahay.
Maya, idinkama qaado, wada heshay muddareed kulligii.
TikToka halaysan deganay.
Sii tahay warka isii.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
Daraama arka, daraama arkay, daraama arkay.
Walaa ma hayso runta.
Waa kuu soo diray, waxaan kuu soo diray maaragta.
Hadde Habboon Kulmiye, Daahir, Habboon Kulmiye iisoo qaba hal mar iyo waxaa iisoo qabataa.
Inaan ahayn moogtaa, anigu inaan hayaba isku haystabo.
Ah, gabadhaas waa arkay, laakiin wax kale laga soo diraa arkay.
Haye.
Waa fiirsha wax kale waxay yihiin.
Ciidda.
Waxaan kale wiilkan waa yare oo soddonkiisu dacwo ka yahay.
Balukaay.
Daraamada noo sii daaya, daraamada.
Hooyada ku dhashay wase meesha iga soo
Dagaalka gala, dagaalka gala, sagal rooga kuleysa.
Ma kuu sheegino.
Tan waa aqaanaaye.
Waa kugu fadhiisanaa, kuma sheegin.
Shaara muud gala, shaara muudka gala dee. War niyow, dadkan yaa igu soo dadka muudka taabta dee, waxbaa fiiqananay.
Waa kugu fadhiisanaa, waa kugu fadhiisanaa.
Laxdii soo wacay.
Habboon Kulmiye wax soo qor.
Daahir, maxaa kaa qaldan kuwiisooye habeen kulmiyadan dhulkaa naga tagdee.
Waatana way ku jirtaa, waatana way ku jirtaa.
Toosoy, dulqaad yeelo.
Dulqaadka ku yeelanaya wiil aabihiisa dacwo ka ahaan arkee, wiil aabihiisa dacwo ka ah, wiil yar oo yiri aabba adeer Daahir iigey.
Waa kugu fadhiisanaa, waa kugu fadhiisanaa.
No, maxaa taa dadka cabaadaya noo soo
Habboone muudka gala waa soo qabtee.
Maya, kaamirada xaggan dhiganaas.
Kaamirada meeshaas dhig, qof aan ugu soo qaban dadka moderatorka ayaa Black Mamba meesha falaqeynayo, intii kale hoos jooga. Xitaa madaxweyne Black Mamba la soo kiciyey. Xitaa dadkan ubaxyada qaleelka soo dirsanayo. Okay, shaashada gargaraaca. Kursi, kitaabo. Okay. Orange kaadaa dhiman.
Maya, walaal dhegeyso.
Isdilaya caaw. Yaa isdilaya baas?
Walaal dhegeyso.
Taleefon salma meelka, taleefonka meesha dhigta, mees ka saartay, taleefonka meel dhig.
Walaalay, buuq iyo hadal ma karayo, ammaanisi. Naagtana gurigay ka saaraya ayaa ammaanisi. Anaa dagaal igu yimiday bay ammaanisi, walaalay, ammaanisi. Dhegeyso.
Waa tii darka ku toogtaye.
Maya. Eeg walaal, dhegeyso. Maya, maya, albaabka maaha, albaabka maaha.
Waa Salma.
Maxay isku haystaan? Maxaa ka dhexeeya?
Adiga oo samaroonta iyadoo cimaamad soo degsata, Daahirow, oo xoogaa samaysanayso maaragta baraanki. Naagaa gurigayga iigu timid ay ku leedahay, naagta way isku boodboodayaan, timee iska ririfayaan.
Markay timaha iska rifaan bay dhahaysaa, "Habargidirey, wiilkiina qaataa, maxay boorso u keensada, dharka ku qaata, maxaad aniga ii dili? Wiilkiina qaata, Habargidirey, soo imaad soo duulinina, qaata Habargidirey." Filin caadiyo dee maalayacniyo abiis wasay noo
Taas dhidhi badan ma leh.
Yaa Habargidirta waa gurigeeda ugu tagayse ku dilayso oo cunug ka qaadanay.
Ninkeeda ma Habargidira, Safiya? Ninkeeda ma Habargidira?
Wiilaan dhalay tiraahdaa oo sacada, ma fahante, iyo wiil oo Dhulbahante.
Ayaa la socda sheegaysa.
Kan Dhulbahantaa oo waa kan oo gaalada ka heesato, kan sacadkana waa midka heesato. Marka waxay leedahay, "Naagaa iisoo duusha Habargidiro, naayaa boorsada keenso aan wiilka qaado." Do you believe, yacni hooyo inay dhahayso, "Hoo cunuga qaado"?
Taama Hadhow marka jawigan degna ma falanqeyno.
Aada u weyn.
Kulmiye ka Kulmiye habboon ma horgelinaa mise Kulmiye habboon daraamo waaye. Kulmiye hormarinaynaa, ninkaana hormarinaynaa, habboona noo sug.
Haye.
Shiixaye kaamira furo.
Shiixaya hadal, shiixaya hadal.
Soddonkiisu dacwo ka yahay. Sawirkiisana WhatsAppkiisu saaran yahay, kasoo qaat sidah.
Shiixaya hadal.
Assalaamu
Waaba jareerkan jareer weeye. War adduunyada Ilaahay.
Muddo waaye, landheero waaye.
Asalaamu calaykum.
War yaa Axmed Jareer.
Aha.
Meeshaan maxaa ka soo doontay? Awgaa la gubiyey.
Aha.
Hadal.
Ninkan dacwaha ka soo doonay.
Haye, maxaa dhacay?
Iyo waxaan joogaa aniga soo Suudaan iyo Suudaan inta u dhexeysa xuduudda meel ay Abiye dhahayaa joogaa.
Meel dhexe Oo meel dhexe oo balaayaa oo hooga oo jahannamaha joogtaa.
Ha, meeshaasaa shidaal ku gadaa lee keenay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa jajuubad kicin.
Soo marka
Haye.
Gabar
Haboonay muud naagal, haboonay muud naagal. Horta gabdhahan stress qaba maxay ahaayeen?
gabar aaladan TikTok iska fahanay.
Tubal naagtaas.
Gabadhii.
Dadka xayaa, dadka xaa ka qaldan?
Waxay soo aruurisaa qof allaala qofka timaha faraha geliyo dhan ayadaa keento.
Muud saar ayada, muud saar, mataqaanee.
War ani waxaan la yaabanana waxaa gabdhahan wax ku dhacay ma aqaan. Balaayo un waxaa kusoo gelaysa un qaabaabaabaabaaba qararaf qajajaja.
Saaraya haddaysa aqoon inay gasho inay kasoo baxda yaa u sheega.
Haye, hadal, hadal, hadal oo jariiro, hadal.
Marka gabadhii aan guursaday aa lacag maaragtay, gabadhii waxay haysatay laba cunug ay haysatay.
Kaamirada furo.
Sharciga ilaali, kaamirada fur markaa hadlaysid.
Kaamirada furo.
Gabadhii laba cunug ay haysatay, gabadhii maaragtay cideed waxaan ku heshiinay lacag, ma fahantay?
Ma naag laba cunug haysato TikTok jooga jecla?
Lacagtaa ku heshiinaa bixiyey gabadhii cideed.
Siina hadalka ha naag garooba laba cunug haysato.
Ma naag laba cunug haysato TikTok ka barata guursatay?
Sababta jirtaa waxay
Habaar kugu
Sababta jirta oo lacagtaa ku bixiyana waxay tahay Aniga maanta ma haysta family maaragtay oo maanta qof ii doonaya ama mas-uul iga naqanayo, ma fahantay?
Annaga misan haysteen diidan. Ma naag TikTok joogto laba cunug la haysata ayaad shukaansatay?
Marka Waa shukaansaday, qadarka wax qoran waaye, dhegeyso marka. Soo gabadhii
Adaa cagahaada ku doonatay oo lacag ka sii bixisay.
Oo lacagaa ka bixiyey, familkii wax dhan waa i bartay, waa isla heshiinay.
Meeqa waa lacagtaa ka bixisay? Sheeg meeqo.
Soo iyaka familkeed waxay dhaheen 500 ay dhaheen. Gabadhii Muqdishoy joogtay, shantii boqolaa ma aragtay, 400-aa dhiibay.
Naagta yay tahay qabiilkeeda? Adi horta qabiilkaaga yaa waay? Jeeriyaa ka taa?
Aniga ma ogi.
Aqaanoo yiri.
Ana hooyaday weligay ma arag.
Maxaa tiri?
Jareer ciidanka ama aqaanoo yiri.
Qola ataa ma taqaanid?
Dadka ma helahanba wiilka hooyo aabba ma lahan, Daahir warayso.
Soo ana hooyaday weligay ma arag, aabahaygana waa la dilay, ma fahanta? Anigoo yaraa la dilay. Soo meeshaan hadda jooga xitaa
Adeer iyo habaryar iyo eedo iyo waxba ma lihid?
No, waxaasoo dhan leema barin. Eedda aaba qabaa kasaayay, eedda aaba qabane markay isilcisaan ka soo cararay aa tahriib soo galan, fahante?
Eedda aabba qaba maxay ku dhahday? Yaa nahay ku tiri? Qabiil muku sheegtay weligaa?
Saas adiga ma isku maaragtay, eeddo iskuma wareysanayna. Eeddo dilkeedii waxeedaan ka soo cararay markaa madaxa la soo baxay. Aniga 11 sano markaa jiraba tahriibaan maaragtay aniga qolo isku soo raacnay. Ani Muqdisho hadda iguma dambeyn.
Haye.
Dhalinyaraa is soo raacnay, alxamdulilah. Hadda nin weynaa naqday oo shaqaysto oo wax lagu aamino, ma fahantay? Meeshaasaana joogaa. Soo marka gabadhan markaa isfahanay.
Marka magacaaga saddexan maxaa la dhahaa? Ma taqaana magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waan garanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamed, naanaysteedana waa Ayuub.
Nabiil Cusmaan
Maxamed.
Maxamed, ku dhashay, xagee ku dhalatay?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliya waa taga, haa.
Meeqa jir aa ku tagtay?
Soomaaliya anigoo caqli lahaan tagay.
Oo meeqa jir ah?
Walaa adiga 9 sano camal aa jiray, caqli waa lahaa.
9 sano jir. Eedada oo aabbaha qaba magaceeda ma xasuusan kartaa?
Maya, waayo wax badan ima soo kornin, isla markii waan kasoo tagay, markaan ku arkay waan kasoo tagay.
Marka hadda Ilaahay baad leedahay mooye, hadda qofaa ku tashanaysa maanta haddii lagu dilo, haddaa wax disho, haddaa aroosayso, haddaad naag daqarto, haddaad furto, wax aa ku tashanayso Ilaahay abuurto male.
No, Maya.
Okay. Haye, naagta aad ka bara TikToka maxaa la dhahaa magaceeda?
Sahra.
Sahra ayaa la dhahaa. Sahra aya?
Ah.
Sahre maxaa loogu daraa?
Sahra Ibraahim Maxamed.
Qabiilkeeda yaa waa Sahre Ibraahim Maxamed?
Walaahi biimaalay sheegatay, biimaal ahay dhahdaa.
Biimaalkay jalati isguursadaan?
Allahu aclam.
Xaggay degan tahay iyada Sahro?
Soo hadda Kenya keenay, laakiin Muqdishaan ka soo waday.
Kuu warrame, maa warka ka dhegaysat markaa magacyada qortay maba kuu sheekeena.
Sug adiga, sug sug, saas maha.
Haye.
Okay, Sahre meherkeeda meequu ahay?
500.
Sahre aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahaa.
Xaguu jooga aabaheed?
Muqdisho.
Aabaheed telefonkeeda ma haysaa?
Haa.
Mii sheegi kartaa meeqa waa nambarkiisa?
WhatsAppkan ka fiirinaa.
Usoo dir, anaaba kuusoo dir, Daahir.
Okay.
Asaga iyo islaanta iyo codkiisa.
Say wax u dhaceen storiga noo gal.
Iyo codkiisa WhatsAppkiisu saariya, sawirkiisa ka soo qaado.
Haye, waay, storigiisa noo gal.
Okay, gabadh see wax u dhaceen gabadha horta koo waa laysiiyey. Soo markii laysiiyey laygu meheriyey gabadhii, maaragtay, anigoo maaragtay 2 bil qaba gabadhii waxaan soo kaxeeyey Kenya, maaragtay, aabaheeda wuu i siiyey waxa dhan, maaragtay, arooska si degan oo ku dhacay. Soo gabadha markaa soo wadanayo muxuu keenay adiga xogoo hadal oo keenay gabadha iyadoo ogeynay kasoo tagtay Kenya keenay. Kenya intaa keenay lacag baasaboora u diray, lacagtii baasaboorkoo cunay. Soo gabadhii Kenya keenay, kadib bilaa baasaboor aan soo wada dhulkaa soo marsiiyey. Dhulka markaan soo marsiiyey gabadhii aa meel aa geeyey. Gabadhii horta gurigaa maaragtay Kenya kaaga diyaariy tag way diiday. Soo iyadaa guri maaragtay aabaheed adeerkeed uu leeyahay ee tagtay. Soo marka aabihii hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aniga waan biishtaa, wax maaragtay iga qasan ma lahan. Soo saa Ilaahay ila ogyahay maaragtay oo mas-uuliyadda igu saaran tahay aan wax u dhiibaa. Soo marka hadda aabaheed wuxuu taagan yahay gabadheeda halee furo, gabadhii halee furo. Markaan ismari waynay adiga 2 isbuucaan saas isku dheganaah aan waxaa dhahay qarash 1200 aa igu baxay, qarashkeyga ii soo celi, markaas gabadhii waan kuu furaa.
Haye.
Soo furinka hadduu xaggayga ka socdo aan waxba kaama rabin, laakiin hadda xaggiinoo ka socdaa lacagteeda ii soo celiyey gabadha si
Adi bishi meeqaa ku shaqaysaa?
Aniga bishii 200 aan ku shaqeeyaa oo qof aan u shaqeeya.
Bisha Bisha oo dhan 200 bisa ku shaqaysaa?
200. Haa, gacanteeda kuma soo dhacda 200 xitaa.
Iyo ku dhacdaa?
Canug shiiqaal asxaabna hadda xitaa meesha meelaha jiiftay iyo shaqada asiga isii aa maaragtay anigaan ku aruurinaya dhah anigoo waxba ogeyn.
Marka ma kuu aruuriyaa mase ku qiyaamaa?
Anigoo wax maya, koley hadda 2 bilaa la joogaa, labadaas bille soo bishii ugu horeysay lacagta biilka asigaaba gacantiis ku diray, lacagta 400 kale asigaa maaragtay aad diray. Soo cunug waa iska siina hadda marka wuxuu i keenay meeshan tuulada i keenay.
Haye.
Soo marka canuga wax khiyaano kama ark, hadda maqaaxid uu leeyahay cunto ka cunaa, shidaalkiis meeshiisaan ka shaqeeyaa, gurigaa jiifto asigaa maaragtay ee mas-uuliyaddii saarantaa bixiyo. Soo marka hadda dhanka dhibaatada iga haysato waa dhankaas. Soo baxna way diiday, iyadana way diiday habeenna xilligaas ka bilaabay.
Adigana Naagaa niyeysata waa nin aroosa ahayd, naagaa niyeysata sooma?
Wallahi Daahir, ninkaan nin raga waa, wallahi nin raga oo dhiban waa, wallahi iibaanna la saaxiib, wallahi wejiga Ilaahay waa nin raga ninkaan.
Marka aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo iga taa qodob?
Raga soo taga, codkiisa noo daar.
Noo laba mid. Ani hadda wuu i aflagaaday, wax walba oo i dhahay. Aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. Soo wax walba oo i dhahay, soo waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad haddaa haysanin abti Daahir ayaan u tagaa. Codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay, waa dhegeysa weysay. Markaasaa kuminsoysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay. Waan dacwoonahan dhahay abti Daahir, ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa. Gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya, intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay. Soo gabadhiina muran iyo dood ay igu dawwadaan, aniga dhan waan waashtay. Waxaan sameeyaa kasilaa.
Codkaa dhegeysana ababas.
Hah, wallahi wiilkan, wallahi billahi tallah.
Gabadhan ma jeceshahay marka? You love?
Soo gabar familkeed ka dambeeya, jecel walbuu yaalo familkeed haddoo ka dambeeya, iyadana coday gaar igu soo duuba, asigana codow iisoo duuba. Haddaba dhibaatadaas ee taalo.
Bal ka waran nin laba boqol oo dollar ku shaqeeyo oo wuxuu haysta jirin oo iibaankaas leh oo naagtiisa biilanaayo.
Oo meesha jecel
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan raga waa, wallahi ninkaan u fiirsada, ninkaan nin ganacsataa oo weyn oo Soomaalidu taqaano noqon doonaa ama nin madaxuu noqon doonaa. Maanta iga qora raganimada ninkaa ka muuqato iyo xaniyaha ninkaa ka muuqdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Wallaahi ninkaa magaciisa meel ku qora.
Hadduu salaada isaga tukado, Ilaahay qur-aanka barto oo salaada tukado, qur-aanka akhristo.
Nin iibaan la waayo, nin iibaan la waaye.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Shanteeda waqti waa dugtaa. Alla subxaana qaadir ku Wax celeedna ma lihi.
Haddaa salaada dukato qof ku celin karta ma jirtaba. Ha, qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Horta qofka Ilaahay hadduu haysto waxba uma dhinna, ma fahamta? Marka haddaa xariga Ilaahay haysato, waxaana hadlaya dhan
Noo daaro haddaa xariif tahay saaxiibow, South Sudan na dad ganacsataa waa taqaanaahe. Ninkaan saaxiibow nin raga haddaa tahay saaxiibkeeyo, maadaama uu famil la'aan yahay oo nin dhallinyaraa yahay oo saa u xariiftamaayo oo iibaankaas leh oo aana caawa dhaqaale kugu socon oon waxu kaa raba jirin.
Sug hamda, sug aan dhegeysto.
Wallahi ninkaa Daahir oo caawa ninkaa waddaha la saaro.
Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye balan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iyaga ay isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, anu waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo igu wax cod maana wax isoo diri, waa ku furaas idhehe. Warkeen bay adoongu warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabaa. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidan kaa rabaa saacan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna macnaa ma dhaqaaleysto. Runta dun kuu sheegaa, gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaas sharci olaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaaqna.
Keena codkaa keen. Marka kiisu waa aragnay, waxaa ku jawaabtay marka hore kood oo xanaaqa keenay.
Soo codkaas aan ku sheegay marka.
Codka adiga aa ku jawaabto odayga ka xanaajiyey keen.
Codadka dhan waan kuusoo wada diraa, kuwiisoosa waan kuusoo diraa, daawa baa u dir.
Haa, soo dir, soo dir codkaas u dhegeysan.
Waraa odaga waa odag gangiistre.
Laakiin marka hore ninkaana furiinka la tegey haddaa hadallada hore dhuuxa.
Odagaas aniga weydiiyo, odaga gangiistre waa hadalkiisa maqlaay. Aniga meel la ii nuuxahay male, looyarka wiilkaasa ah. Ha, reer Maxamed iyo Biimaal wasa soo raaca.
Xataa inaan walaal u noqdo, inaan hooyo u noqdaan kala dooranaya.
Reer Nimcaale iyo reer Maxamed iyo isa soo raaca iyo Biimaalow. Anigu madaxtooyadan la fadhiisaa ninkaas lejanka. War ninka iimaankiisaan ka yaababa.
Kan waaye legend.
$200 oo naagtiisa biilanayo.
Nolosha la Laakiin ani ilaa hadda midaa diidanahay dee.
Lejan waa wallahi.
9 sano waa inuu aabihii yaqaana ayaa halkuu ka yimid dee. 9 jir ani qabiilkayga xataa waa aqaane.
Cidiid garaadaan taageeraya, maxaa
Adiga aqligaaga isku dhufo, caqli weyn isku dhufo.
Ah, 9 jir khatar ahaa wiileysta ahaa.
Wiilka sugi horta aan kula hadlo, aan kula hadlo Aan kula hadlaya halka wax ka fiiriyeysan wax ka jirin laga yaabo.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahada Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Cusmaan ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Isagaa i qabo.
Asaa ku qaba, soo maaha?
Mhm.
Marka adaa maca noloshiina maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aanaad i haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jacayl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Idhageyso horta.
Haye.
Shalay uu nikaaxsaday anoo Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltu ahaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Haye.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh.
Haye.
Wuxuu dhahay aaba inta loo dhahay galaalaa kaga soo diraa.
Haye.
Okay, aqibay, haye, dhib male.
Haye.
Wadan sheegta adi cid iima jirtooday, gabadhaan waa rabaa inaa isguursano.
Waaye.
Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay sidii oo nikaaxa ku dhacay.
Waaye.
Adi wax ma naga helaayo markuu sidaas nikaaxi uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho? Or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulay koodhe, wax doonta dilashaan wax hadale intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dhahay lacag 130 soo duur soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro, dhalashii sugnaan $25 oo kusoo jaro, markhaati oo ka yaa isagana.
Haye.
Inta kale baasboor gooy waa lacagtii waa haay wayna gasha marka.
Haye.
Ee sidaasi wax dhe waayahay oo dhe dhib male.
Waaye.
3 bil miyaa muddo kusoo wareegata, haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixiy oo dhahay waxaa imaanaysaa haduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor ee kaga sameynaa oo dhahay, markaasa Nairobi soo gelay.
Haye.
Ayaa la isku ogaayay, waalidkiyaa luu sheegay. Ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaad diyaari ee ku baxdo.
Haye.
Saas miyaa la dhahay, waayahay. Ada aaba warkiis wax ma aga dhigaana, jaceylkiisaa fiiri, waa soo baxay. Aabey waalidkay daraadiisa aga soo dhuunta, isagaana idhee soo bax.
Jacaylka u qabta awgiis.
Waa soo bixi. Haa, ciddeydaa kasoo dhuunta, woona maqlaya aduu agtaada joogo.
Haa, haye.
Waana soo bix, waana imaaday Nairobi aa imaaday.
Haye.
Wuxuu i dhahay meel hoteelan kuu kareeyaa seexo. Horta intaa hoteelka la gaarin, horta lambarkiis khadka uu ka maqnaa, mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey. Gaarigii dhexdiis aan saarano, meelan afka aan saaraa waa isagaa isoo wato, waayo khadka aga maqnaaday.
Haye.
Wiilka gaarigaa gurigiisa igee, wiilka gaariga gurigiisa habeenka aa seexday, habeen labaadna waa seexday, sidoo kale habeenka saddexaad inaa seexda dhan horta waa diiday. Gaarigoo iisoo diro, wuxuu dha meel hotel seexo. Hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheeda Nairobi anaa kaga horey maydheeda.
Haa.
Hotel bilaa seexanaya sidaas miyaa u dhawaayahay. Mid adeerkaygaa wacday, sidii Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah aa sidii meesha loogu keenay.
Haye.
Hal bil camal meeshaa joogaa. Mar wuxuu ku dhaha Nairobi dhex joogaa, mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa, mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa, gurigaada diyaaruu kuu yahaa.
Haye.
Arintaas dha anoo mar marba ilmo waxyaalahaasoo iga dhigaa. Arintii aabihii aa la wadaa wiil qof wax dhal waa dareemi kartaa, ma ada naftirkaa ilmo waa soo dhashay.
Haa.
Waalidkeega arrintiyaa u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee malehe laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaa noloshaada meel lagaaga saaro misma oo isdhe inaad dalaaqdaada inta isdhii labadaasay ku qosheysaa.
Haye.
Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan.
Haye.
Diyaar waan dana marka iyaga aabahey isku dayay, aabaheyga wuxuu u reebtay male.
Macay.
Gabadhaada nin kale ku balansan, nin Maraykan jooga u rabtaa, saan waay qawa. Anoo kow u toosnaa markoo eragaas oo idhe horta ana damiirkayga masiina anoo nin iqaba nin kale inaa maxaa la dhihi jir jeceel u jelo.
Waaye.
Imasiina qof bini aadam oo anu iisoo qaadanaya anu daraadiisa meel u joogo, maxaa dhihi jir naftadii khalqiili wax ugu jirto. Ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaas saaba afaaraas ani uu iigalaaniya.
Waaya.
Anani waxa isku reebana male, si aabihi waxay isku reebabteena male, an waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Markayga intaas waa adikii ku tago.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaan guri lagu keliya u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siino ma u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla, aabahey asoo qanciy, aabahey go'aanku soo gaara, ana diyaana kula ah. Aabaheyga us waxay isku reebteen male, maanta wax walba anuu igu sameeyey, kan waalidkeyga iga muhiimsan. Ereygan waalidkeys dila waxaa iga raba inis aniga idhaho.
Okay, aabbahan soo qancina isu marka kusoo laabana sugiyaa. May maqlaysaa adiga Nabiilow? Adiga adaa wax qasta sida ii muuqato, codkama soo dirtay?
Hal mar aan hadla marka, abti.
Ay hadal.
Codadkiisoo sheergaray, wallaahi bilaahi laba malaa'ig.
Adiga gabadhaan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga dham 200 qaatay. Gabadhaan maxaa u talagashay? Gabadhadoo waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timid, maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey, gurigaan u kiray, wiil saaxiibkeygaan usoo diray. Iyadaa maskaxdeed ka adeegatay, waxay dhahday ani guriga adiga joogin marabi, cideedaan u tagaa. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabeed, ma fahante? Soo waxay sheegayso soo Ilaahay.
Goormee Nairobi soo aadi? Goormee soo bixi kartaa adiga?
Anima soo bixi karo, soo baxna way diiday. Anima soo bixi kara, ani qof oo maaragtay waxaa
Waa kuu soo diray, Daahir, codadka kale.
Wallaahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ani qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkeyga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helay, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helay anigaa imaanayo. Soo way diiday, mana soo baxaay, gurigaasna keligeyga ma tegayay dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdha, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadal cad soomaan, hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa u
Adiga see adi hadda markaa maskaxda ka shaqayso, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Soo abtii, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso. Soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo, lacag alla lacagta oo ku baxayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'an waayo, waxay isku soo tashteen, waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. Soo Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku ogeedeen?
Weli mis aragteen?
Inaad Nairobi ku aroosto ma isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, aabbaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay. Soo aabbaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay. Iyadana hadalkii qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaan tegaa adeerkaygaa joogaya dhahay, ma fahanta? Soo anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isku Ilaahay.
Gabadhaan Gabadhaan miya oo saa qurxeedu ah miya?
Abti, filter waay, si fiican u fiiri video call yaa.
Ba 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 qofta qurxlee waaye.
Raajicuun. Xanaaqsanya odayga, odayga waa xanaaqsanya.
Qofta qurxlee adi miya, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waay?
Dairo, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkaana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Waxaa lagaa maqli ma, adeer? Waxaa lagaa maqli ma? Codkaaga wuu jarmaya.
Saas hadduu dhaho xitaa kuwa muxuu igu darsanaya lacag oo iga qaadanaya, muxuu igu daray lacag oo iga qaadanaya, saas haddii tahay xitaa kuwa qofka dadka loo sheegaa.
Safarka aniga isbalanteena waxay ahayd Nairobi aan isku dhaqanay. Safarka labaad Suudaan imaa, Malaysia imaa oo ila imaanay maxay tahaa? Aniga 5 bilaa isqabni, 5 bilaa isqabni. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan maxaa dii jirtaa noola iyo xiran, waa xanuunsanaa, usagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi ka soo bixi. Daawooyina ii socdo. Warqad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daaragtid isagana meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabbe oo Muqdisho jiro aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dheh qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan, anaa xalinaya hawsha, anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Maladii horta anaad wax lacag ilaahay waxyaalahaas uma baani koogay.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maani go'aan nadiifa u baahanaan dhaqan hadduu diyaar loo go'aa dhaqan diyaar Waalidkeyga ha
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatay, hadda wax adiga iga maqno.
War cidaan iibaan badanaa. War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu
Wejigii Ilaahay nasab nasab alaa ku yimid.
Maxamed waa jir mahe.
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa imaan la waayo fiican yihiin.
War dadkaan oo kale rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay, dhegeysa adeer.
Gabar iga doon bal.
Codka oo aabba u duubaan soo dhegeysaa, kuu soo laaba adeer macanya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabbahe.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican ee odaga la hadal, odaga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadlaa laftiisa ana xalinaya.
Odaga naga qabanayo, labadan waa laba xalaalehe.
Aya isu ala hal mar lay aamusaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa lahaane, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asi u dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo ayuu wax cod maana wax iisoo diri, waa ku furahaas idhehe. Warkeen bay ada umu warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa hadda raba. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa, saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna waxna ma dhaqaaleysto, runta dun kuu sheegaa. Gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaad sharci alaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaagna.
Habo, shiixa ayaa igu qoran. Haay, aan kusoo dhahan fahante. Shiixa ayaa igu qoran. Haay, aan kusoo dhowaya, magacaangaa soo qaadana.
Codka waa kuwa aan iisoo duubo waayo.
Hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Hadda la hadalbo. Tuulada hadda 4 sac korontada iga tagaysa, hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Tuulaa joogaa, 4 sac maaragta korontada. So hadda waxna ku qeylqeylin maaragta, waxna hadhihine gabadha weli waa iska yartahay maaragta. Waxaa samaysaa kool maaragta nasoo wada saar labadeena. Soo ada taleefonkaaga hadduu haleysaya xitaa ah taleefonka maamada maaragta koolna soo saar. Soo ani muudaan kaa gala, ani xitaa ma hadlaay. Ada hadal, ninkaa maxaa ka sheeganay? Ninkaa ma aragtay muxuu kugu sameeyey? Maaragtay waxaas iyo waxaasaa ka sheegana, waxaas ma ku rabi soo maa. Soo wax walboo sheegato, soo qalad haddaa kuleeyahay, maaragta haddaa kuleedahay. Okay, aba macana walkaaga janaa Allah ka dhiga, saas wax ka fiican ma fahante? Saasaa fiican, saas samey. Soo waa arkeynaa waxay iga sheeganayso, waa arkeynaa insha aba. Hal sac waa inii tahay oo malaynaa, hal sac waa la joogaa. Soo balantiyaa la joogaa iyo soo qabo badan maanta adaa ku sugaya teleefonka afar. Soo marka anigana afay ila hadlay, adina afay kula hadlaysaa soo ah. Okay, dhib mal, waxaa samaysaa ani iyada kool la soo qabo, adigana koolka maaragtay soo qabso. No, ani muudaa ku galaa. Ninkaa maxaa dhibaato ka sheeganee? Ninkaa maxaa ka sheeganaysaa? Maxaa maaragtay wax dhibaato ay iga sheeganayso? Koolkaas anigoo isla saaran ha iga sheegato. Soo markaas waxa qaladku ku leeyahay iyo wax maaragtay.
Asalaamu calaykum.
So aniga maaragtay wanaag iyo farxad.
Asalaamu calaykum.
Walbo maaragtay.
Haye, waa igu soo celis telefonka, maxaa daraa?
Oo waxaan kaa rabaa lacagtan, lacag buu baahnaa dhowr oo sawirada ku dirsma arag, gabar baa isbitaal iga jirtay.
Macalaadii lacagtaada ku yaal midgaan midgaan ku dhalay. Qofaas ka soo caa lacagta madaa noo dhiibata.
Newstar waxaa rabaa odayga 360 digrii wuxuu la wareegay, codkaasaa rabaa. 360 digrii buu hal mar wadeegay odayga, labada codoo isku xigto 360 digrii odayga wuxuu la wareegaa la rabaa. Anu waa shakisanaa, wiilkan waa cod waa hadal macaan yahay, laakiin odayga waxaa saddex
Asfaarna bishma.
Ani ma kuu sheegaa?
360 digri miyo hal warwareega odaga.
Gabar jareeraaba haddii Nairobi imaato, nimanka jareerta oo Maraykanka joogo maartino aa la siiyaayo lagu daraa, ma fahanti?
Sharaxa yaa ka boqosaa kamarada yaa ka
Nimanka qabana waa laga furaa, saas waay.
Sheekaan ku hayaa marka, sheekaan ku haya, Nabiilow.
Odaga wac.
Odaga wacno adi.
Fahmay hawsha.
War Soomaaliya ma seexdaane.
Nidaal hawsha aan dhamaynaya, aniga igu sugniyo, kiisas badan igu furan, program badan igu furan, aniga igu sug. Fiiri. Dhegeyso Nabiilow, ma isiinaysaa Charles berri dambo saa odaga ula dhiilgaray aniga aan adiga ani soo heshiinay, anaa gabadha kuu doonaayey xariifnimo. Adiga waxbaa niigsatay qoftii oo xaafadda saas cilaasata aa niigsatay mogta, waxbaa kuu sawiran adi mogta talaq walaq aa niigsatay.
Walaa wuu qoslo walaa odaga asoon gooska wax saaranay rabaa inay ka furtaan yaa ka yeelayo.
Naagta adiga lacag ka kaa baxday, lacag waa la helaa, lacag waxaasa kala sheekaysan.
Hal mar, hal mar
Kaliya gabadhii inaan odaga la macaamilo, anaa mas'uuliyaddaada qaadayo, gabadhii anaa kuu soo diraayo, anaa ku keenayo meesha joogto, waa ku soo hubinaya marka hore haddii aad qof sayfa tahay, gabadha anaa kuu keenaya, ma fahamta?
Waa diyaar.
Ha, marka adiga hala dagaal laba beri isii.
Hana wicin, waxba hadal ha dhihin, cod ha ku duubin.
Ha.
Maya, aniga ilaa hadda aflagaado uma diran, aflagaadana uma qoro. Qof gabar isii waa, ma fahanti, sharafa u haya, iyadana ma caanin, asigana ma caanin. So laakiin hadal mar walba oo maaragtay.
Gabadha anaa maxkamaddaa kuu doonaysa, jalaq walaq maxkamadda ha raaxaysato, ha tumato maxkamadda.
Aroosaa lagu dhigaa weliba, ballan waayo.
Maxkamadda gurigaa lagu samaynaa, maxkamadda ha raaxaysato, ha nikiso maxkamadda.
Habeenkaas anaga laftigan inaan dhididnaa rabnaa.
Ha, maxkamaddaas shaqadeeda ha qabsato.
Buuraan koraa.
Maxkamadda laga bilaabana aroos.
Waa bururaa maalaan baxsaa waa buuba noogu tuurno.
Abadangila.
Habboona hala Maxkamadda.
Hal mar noogu tuurtid. Hal mar noogu tuurno horta, hal mar, hal mar abtiyono, hal mar noogu tuurno.
Gabadha oo hadda aad la hadlaysiyo oo Nairobi joogto aabeeda waa.
Maasha Allah, landheer landheer dheer, maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliif sharafaa leedahay. See tahay?
Alxamdulilah, walaa waa fiicana.
Waxaan rabaa hadda inaa aniga adiga wada hadalno oo arrintii aan hoos xalino, ma fahamta?
Waa kas.
Marka hore waa fiicneed, marka dambe waa lagaa xanaajiyey, codkaaga waa dhegaystay. Marka hore waa fiicneed. Hal maraa dhiriftay.
Sax wa.
Gabadhana marka hore waxaan ka fahmay hadalkeeda way kaasoo dhuumatayba.
Sax wa.
Gabdhahan gabdha maaha mogta noo dhalanaya mogta, waa iska dhalaynaa mehe, gabdhahan ayagaaba dhuumanayaba.
Ah, imtixaan waay, been maaha.
Gabdhahan ayagaaba dhiigga noo karnaayaba.
Jalaaq walaqay rabaan Daahir, jalaaq walaq.
Gabdhahan gabdha noo istaagaya maaha. Sii ha la waxeeyo, telefoonka soo baxa ha loo gado, gabdhaha ha la qurxiyo, gabar waaye, timaha loo tidco, dharkaasaan rabaa ay ku leedahay, cusbur iyo cagaar ha la marmariyo. Waxaa maqle waa dhuumata xaafadda xalamasooye, waa dhuumati. Cunugaa ku soo wacayna waa irabtaa no, idaa irabta no, adi maxaa iga qaadi, idaa irabta no, waa jecesha no, no jecla no. Ah, dhiigaa kuu karaay, dhiig karaa u dhimanayba, wallahi billahi tallah, wallahi ya.
Sax, beentaada ma taas.
Adi hadda dhiig karaa u dhimarta maaho.
Bismillah. Ma inas igu dhaawacayra igu dhimanba. Neerfa oo asi guriga.
Haye, hadda isii halka isii, maxaan ku xaliyaa hawshaan? Wixii qaldan anaa saxaayo, haddii dhaqaalo darro jirta anaa isugu dubaridaayo hawshaan. Cunuga maku kalsoontaa, maku faataxaynaa, ma diraa mise waxaa dhehe gabadha ha sii joogto Nairobi?
Maya, aniga asi go'aanaan leenaa.
Haye, go'aankiisa.
Go'aanka aniga asi aan lahayn. Maana maalinta koo oo gabadha ana asiga soo doonahay, waxaa sii soo tuuray lacag $400.
Haye.
400 soo tuuray.
Haye.
Wixii kale waxaas dhahay macnaha gadaalaa waxaan gidhiiwaa. Ilaahay makuu darnaade, adeerkiiaan soo dirsahaa. Kadib gabadhii hoteelaan saarnaa, nadiifan ku wadahaa, idinkoo faraxsan oo qalbigiina isdegin. Bis waayo wa. Ilaahay makuu darnaade, macnaha waa soo wareegsata warkii. Muddasi macnaha sucaagijida maras macnaha waxaa soo tuuri $120. Waxaas dhahaa baasboor waa lagu gooy, waxaa lagu gooy dhalash iyo sugnaanas deh. Gabadha waxaa rabaa ina macnaha oo si dhaqsi aan adeerka ku imaana xoolihii igu leeyahay waa soo wareejiyaa inaan wataan rabaa kule waaye, insha Allah dhalash iyo sugnaana usoo jara.
Haye.
Baasboorkii anaa soo tuurayaas deh. Waxa soo tuur maleheenan. Waa soo wareegsi muddo macnaha asu ahay, waxaa sii soo dejiyey Bish macnaa oo soo dhaafaysan hadda oo soo dhaafeen 2025-ta. Ma 2024-ta meelahaas mas ada meelahaas camal Asidhaha ilaahay waxaa sidhaha macnaa isa kelmad waxaa sidhaha inaa oo aan wadaan rabaa bishaan 20-keeda.
Haye.
Ee saasas waxaa soo jiraa aabba maxaa ka leedaha?
Haye.
Hay adeerka aad soo dirsate oduu muxume.
Aabay.
Gabadha adeer aad soo dirsaa dheede wakiilka aad soo dirsate aawo maxaa ku wadoosaa? Waxaan kugu leeyihin aawo. Kule dhib male waxaan ku dhawaahin kule 20-ka ilaahay disna gaarsiiyo inaan wadaan rabaa waay.
Haye.
Kule macnaha waay maxaa ku wadoosaa? Gaawara macnaha waxaan ku saaraa saan waay wuu
La dhuumo, la dhuumo, la dhuumo.
Haa, telefoona u diri asig macnaa wicid ma isoo wicid horta asi.
Haddiis gabadha uu dhuumata waa kaa goostaba telefoon.
Haa.
Waa fahmay.
Jiide ida reerkeeda anaa ku taaqsada.
Goomaaroo bilaabay, goomaaroo bilaabay.
Asina ma kasaayo maanta ehelkiisa iyo qarabadiisa waxaan ka kasaayo male.
Haye.
Gabadhiida dhuumaareysat bas muddasan dowka ay macnaa ninba uu diraayay Nairobi macnaa gabadhii ay joogto meesha macnaha lagu arag.
Haye.
Bis qolo oo macnaha qabiil macnaa waxaa isku nooc dhexdooda ay dhex joogtaa.
Haye.
As waxaa siyaal horta kuwaas dhexgeey oo dhalinyaro ah dhexdoodaas dhexgeli mud macnaa gabadhan inta ay joogto ilaa iyo ana aan kasoo tabaabasheesaa waxaa saa ay ku maqan taha bil iyo intay 20 bil camal wa alaa saan iyada ay ku maqan taha Nairobi ay ku joogto.
Haye.
Waxaas u soo diri lacag $20 maalinta ku ay tegaysa $20 as soo diri.
Haye.
Waxa guri as uu sameeyey ilaah as abuura ma jiro. Ilaahay makuu darnaadee meeshii ay ku xanuunsatay cawaadii ootana igu soo yeertay intaa lacag $100 aan ka tuuray anoo asigii macnaa ninka soo go'dan dhe maxaa nololas kuu sameeyey maxaa xaaladiisa ay tahaa ee aad maalintii kuwaas $20 asii soo tuuray dadkaana macnaa aan ku dhex jiraa nolosheedii dadkaana ahaayaan wax macnaa asii sameeyey male asaan khadka aan gale codaan u diray gabadhee waa wadaan dheh waa go'doomaysi meel xuna dhex gelisi ilaahay makuu darnaadee adigii maxaa nolosheeda maxaa meel aad ku sheegtayaan ada macnaa nidaamkaada ana waa ku wareersanaan dheh weli macnaa wax maa la shaqaysaa magaf maa la shaqaysaa gabadh operation maa u wadatay qaabkaad u wada ilaahay hadda ana waa ku wareersanaan dheh ee adana ma joogto waxaas dhaadar soo baxaas dheh meesha xag ay joogto Nairobi kasoo tagas dheh Suudaan imaw waxaan dheh dadka ay la joogto gabadhaas ma bax kortaan dheh ilaahan ku ogyaa idinkaan igu ogyaan dheh gabadhaas ay baxan hadda fakaan ay joogsatana xeeraan dheh xabsi alii geliyo anaa u amaa doonto.
Waa ku fahmay. May hadda waxaa leenahay goorme kusoo waca ani goorme ku waqti fiican kusoo waca waxaan leenahay waa wada hadlaynaa.
Yaa way asiya.
Ani adaa wada hadlaynaa ani adig aa wada hadlaynay.
Ma ana diyaar saacadna saacadii subaxdii aan.
Okay, horta waxaan kaa rabaa adiga wiilka inuu aamin yahay bas iga soo hubi wixii dhaqaalaha anaa xalinaya dhib male waa Soomaalida u dhexgelaya laakiin horta
Ehelkiisa ma kasaayo qofka guurka laftarkiisa gabadha waxaa la siistaa nin ehelkiisa aad ka siisid.
Maya adi
aad ka siisid oo meel ay leedahay.
Adi horta dabagal horta cunugan qofka damiina oo yaqaana ken horta oo
Wakiilkaada aniga qof waxaan isku waxsiinaa wakiilkaada ii soo dir aniga aada gabadha marabtooda xoolaha kuu leeyo igu soo wareeji wakiilkaadana ii soo dir gabadheeyi macnaa reer u yeel.
Okay, waxaan rabaa gabadha qof oo Xamar joogto oo damiinata dhegeyso. Waxaan rabaa gabadha qof kuu saxiixdo nootaa idin geynaya inay ka mas-uul tahay wiilkan wixii ka yimaado bes anaa lacagta anaa keenaya anaa xalinaa lacagta anaa ka xalinaa lacagta. Wixii financial. Ya.
Ana dadna malihi wakiil mahayastee dadna malihi.
Gabadha Nairobi joogta Daahiro.
Ha may ani gabar Soomaaliyeed meel cidla kuma tuuri karee horta wiilka in loo helo waayo qof damiinata ama kiiskiis in la baaro waayo.
Meeshaas ku sugayo hadda ma ii sheegayo meeshaas ku sugayo gabadha.
Anaa baaraya wiilka sheeqaashoo la joogaan raadinayahay anaa ku soo wacay.
Okay.
Qofku markii gabadha siyowsid reer macnaha.
Maya ani waxaana hubin gabar maba siinayaba ani meel aana hubin gabar ma geenayo mataqaan nin yeelayo mi waxaas. Ninka sheeqaalkan wacaa waa soo baaraa meeshuu joogaan wacayaa markaa hoos soo dhameeya kula soo xiriira.
Ay insha Allah.
Hay hay.
Niow laakiin midaa dhici karta Daahirow ilmo badan oo
Ani maba gelayaba ani gabar oo maba rabin inay gabar wax iga gaaraan.
May, hal mar i dhegeysahe. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira darbo ku dhashay. Ilmaha darbada ku dhashay xuquuq male miya? Ilaa abood ma yaqaaniini, xuquuq male.
Waa inaan soo hubiyaa. Fiiri, aniga intaa gabar salaameed wado meel cidlaan ku tuuri karin, wax kastoo dhaco.
Maya, laakiin su-aashaas
Ma aqaan ninkaan, ma aqaano. Waxsoo wuxuu dhaca aabbahay ma aqaano, hooyadii ma aqaan, maho. Aniga ma aqaani meel aan ku tuuro, ma aqaani.
Ma adiga ma u noqotay aabbo oo mas-uul ka noqotay?
Maya, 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 maya. Fiiri, qofkan waa naf bini aadan waaye, waa lasoo korsaday, waa inaan hubiyo. Haddaan hubin waayo
Asaa hubi kartaaba hadda South Sudan uu joogaa, dadka oo la shaqeeya.
Fiiri, Soomaalida waa laba nooc. Dhegeyso, Soomaalida waa laba nooc, waa emotional intelligence iyo IQ intelligence. Ma rabo inaan emotional intelligence noqdo oo aan ninkaan dhahay hooyo aaba malihi aan la qiiroodo, ma rabo. Waa inaan hubiyo ninkaan muxuu qabtaa, muxuu yahay.
Sax, waa sax.
Ninkaan gabadha ma lagu aamini karaa? Hadduu gabadha jarjar ka hor intaa u geeyo.
Waa dhibaato.
Ha, wixii moogta Ilaahay dartii u qabanayso.
Absolutely. Waa sax inadeer, anigu waa shakiye.
Ha, waa inaan hubiyaa.
Laakiin laakiin hadday caddaato, Daahiro, wiilkaas inuunan ehel lahayn oo dee si kale uu ku yimid adduunka.
Haddaan ka shakiyo cunugaas, lacagtaan u aruurinaa, lacagta dhashaan u celinaa, shaawaan leh.
Laandheeranimo.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow Foundation waxaa fiirinaya.